Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo culaysyo xooggan kala kulantay saaxiibada Soomaaliya, si weyna loogu dhaleeceeyey inay siyaasadaysay dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Daacish ayaa af labadii yeertay, iyadoona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya uu sheegay inay Puntland ilaa iyo hadda la yihiin meel ay ka galaan, iyo sidoo kale Puntland inay hortaagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn uga qayb qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Daacish. Hadalka wasiir Fiqi si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ee runta ka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir ayaa isagana ka hadlay hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Waraysi uu bixiyey ayuu si toosa ugu faaqiday in dowladda Soomaaliya ay geysatay dibandaabiyooyin iyo sidoo kale xitaa dagaalkani markii uu bilowday inay Villa Soomaaliya waqti badan ku bixisay in qaar ka mid a wadamada Puntland xilligani taageeraya qaarkood dowladda Soomaaliya ay u dirtay warqado ay ku codsanayso inaan Puntland laga iibinin rasaasta iyo sidoo kale hubka ay kula dagaalamaysa argagixisada. Caydiid Dirir ayaana banaanka keenay xog badan oo qarsooneed iyo sidoo kale siro badan oo si weyn u kashifay. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay dagaalka xilligani ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gabagabada ku dhow kooxda argagixisada Daacishna halkaasi si weyn dagaal adag ugu dhex marayo iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaana si toosa u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada dagaalkaasi, balse uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer isku dayday inay si weyn dagaalkaasi lagugu yeelato, isaguna sheegay inay arrintaasi si weyn u hor istaageen mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale Puntland inay xilligani diidan tahay dowladda Soomaaliya inay lug ku yeelato dagaalkaasi. Taasina waxa uu ku tilmaamay inay tahay dhaleecayn uu si weyn xilligan ugu jeedinayo hogaanka Puntland, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Puntland iyadoo laftirkeeda inay diidan tahay dowladda Soomaaliya inay si weyn uga qayb qaadato dagaalkaasi iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada ee kooxda Daacish ee deegaanada Puntland inay maamulka Puntland si weyn u siyaasadeeyeen. Waxa uu Fiqi sheegay ciddii garanaysa inay xilligani si weyn dowladda Soomaaliya uga qayb qaadatay iyo sidoo kale meel ay dowladda Soomaaliya xilligani lugta ka gelisa dagaalkaasi inay soo dhaweynayaan, cid kastoo arrintaasi si weyn uga shaqayn kartana ay tahay mid ay xilligan aad ugu faraxsan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ee aan awoodda badan ku lahayn dowladda Soomaaliya ayaa hadalkaasi waxaa la tilmaamay inuu yimid kadib markii dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa kulamo ay la qaateen saaxiibada Soomaaliya si weyn dowladda Soomaaliya loogu dhaleeceeyey siyaasadaynta ciribtirka kooxda argagixisada iyo Daacish, iyadoona dowladda Soomaaliya si weyna loogu sheegay inay siyaasadaysay dagaal lagula jiro argagixiseer caalamiya kana soconaya deegaanada Puntland. Arrintaasi saaxiibada Soomaaliya waxay ku tilmaameen inay tahay mid ay si weyn u dhaleecaynayaan iyo sidoo kale mid aan xilligani suurtagal ahayn. Dhaqaalo badan oo ay saaxiibada Soomaaliya ku bixiyaan amniga iyo sidoo kale kala dambeynta Soomaaliya dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa la tilmaamay inay dowladda federaalka Soomaaliya musuqmaasuqday iyo sidoo kale dhaqaalahaasi inuu ku maqan yahay gacmaha dowladda Soomaaliya. Dhaqaalahaasi oo la tilmaamay xilligan inay si weyn u daba joogaan saaxiibada Soomaaliya kadib markii maalmihii ugu dambeysay wufuud kala duwan oo ka socda saaxiibada Soomaaliya ay tageen magaalada Garowe, kulamana ay la qaateen hogaanka Puntland iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee deegaanada Puntland hogaanadooda, ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan u ogaadeen in dowladda Soomaaliya siyaasadaysan, sida Puntland bardhowrja ay ku dhawaaqday ayna sheegtay la siyaasadeeyey ciribtirka dagaalka argagixisada, tillaabadaas inay ahayd mid ay dowladda Soomaaliya si weyn uga dambeysay. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay noqotay mid su'aalo badan laga weydiiyey xubno sare oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaana weydiiyey xilligani mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya sababta ku qasbaysa inay siyaasadeeyaan dagaal adag oo lagula jiro argagixisada lana doonaya lagu ciribtira argagixisada. Taasi waxaa la tilmaamay inay xujo adag ku noqotay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo xujadaasi la tilmaamay inay waayeen meel uga baxsadaan ayaa la tilmaamay in Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, si toosa uu sheegay in wax kasta xilligani dowladda Soomaaliya oo ku saabsan dagaalka deegaanada Puntland ay diyaar u tahay, balse uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka Puntland xilligan ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya inay ku yeelato dagaalkaasi. Wasiir Fiqi ayaana sheegay cid kasta oo xilligani arrinta Puntland in lagu qanciyo ah in dowladda Soomaaliya dagaalka ka qayb qaadato ee sidoo kalena ay saameyn ku yeelato inay xilligan u baahan tahay dowladda Soomaaliya, sidoo kale arrintaasi laga shaqeeyo. Arrintan iskama imanin, waxaa la tilmaamay inay ku timid cadaadis dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulantay saaxiibada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana gebi ahaanbaa si weyna la tilmaamay inuu u difaacay dowladda xilligan isagoo qaybta ka yahay, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba dafiray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa horay ay u siyaasadeeyeen dagaalkani iyo sidoo kale in sidii la doonaya dowladda Soomaaliya.
Dagaalkani markii uu bilowday aysan uga hadlin, uga qayb qaadanin, fariin ugu dirin saaxiibada Soomaaliya, sidoo kalena aysan laba jibaarin in Puntland garab iyo sidoo kale gaashaan xilligan in looga noqdo ciribtirka argagixiso ee caalamiya oo deegaanada Puntland ciidamada maamulka Puntland ee dagaalada kula jira. Arrimahaasi oo si weyn isu biirsaday iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani Villa Soomaaliya ee ku aadan in ay si weyn u siyaasadaysay dagaalka, iyaduna ka warqabto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamay markii hore inuu u arkayey in Puntland haddii dowladda Soomaaliya aysan garab ka helin iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya si weyn ay dagaalkan ugu jabi karto, iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni maalin cad inuu usoo baahan doono dowladda Soomaaliya uuna usoo gacnaatin doono, taasina ay ku qasbi doonto fulinta qorshayaasha xilligan in la tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinteedu inay doonayaan. Balse waxaa la tilmaamay taasi inay caddaatay in Siciid Cabdullaahi Deni uu dhexda u xirtay iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba muujiyey inuusan baahi badan u qabin. Dhanka kale, saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay xisaab ula soo fadhiiseen dowladda Soomaaliya, iyagoona daba jooga malaayiin lacaga ay ku bixiyeen dagaalka argagixisada, amniga iyo sidoo kale xasiloonida, daadejinta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligani deegaanadooda in laga bilaabo dagaalka dhana argagixisada iyo sidoo kale dib u xoreyn gudaha Soomaaliya. Su-aalahaasi iyo sidoo kale xisaabtankaasi oo dib ugu soo laabtay dowladda Soomaaliya xaalkana ku cusleeyay ayaa la tilmaamayaa inay keentay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa ay dhabarka ka soo taabtaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo isagu ah mid iyaga si weyn uga iladag. Fiqi ayaana si toosa u sheegay xilligani dowladda Soomaaliya inay diyaar u tahay ka qayb qaadashada colaadda lagu ciribtiraya argagixisada. Waa xilli argagixisada 95% deegaanada Puntland laga ciribtiray, Daacishtii ugu badneed la qaarajiyey, saraakiishii iyo sidoo kale haldoorkii deegaanada Puntland ay ku geeriyoodeen dagaalka, dagaalkuna uu noqday mid Puntland dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, maamul ahaan iyo sidoo kale awood ciidan intaba ay si weyn iskaga xil saartay, sidoo kalena ay guulo waaweyn ka soo yeysay. Saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay su'aalo adag ay ku adkaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay ka jawaabaan, ay si weyn uga weydiiyeen dagaalka ay siyaasadeeyeen iyo sidoo kale sababta keenaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dagaalka si weyn u siyaasadayso. Arrimahani marka la isku soo xuriyo, waxaa qaar badan oo ka mid ah aqoonyaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad intaba ay sheegayaan inay muuqato culaysyada dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani ay kala kulantay iyo sidoo kale xaaladdu inay si weyn ugu adkaatay. Dhanka kale, waxaa si weyn arrintan uga jawaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir, isaguna Caydiid Dirir si toosa u sheegay in hadalka ka soo yeeray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, uu yahay mid xaqiiqada ka fog. Waxaanu ku tilmaamay Axmed Macalin Fiqi inuu si weyn ula socdo in markii dagaalkan ay si toosa ugu dhawaaqday Puntland, dagaalkan uu bilaabanaya, uu sheegay dowladda Soomaaliya inay warqada u dirtay qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo doonaya dagaalkan inay si weyn uga qayb qaataan. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay warqada u dirtay Etoobiya, Imaaraadka, Qatar, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo kale oo la tilmaamay dhammaantood inay dowladda Soomaaliya u sheegtay inaan Puntland xilligani si weyna dagaalkaasi looga garabsiin karin. Waxaa sidoo kale Caydiid Dirir uu sheegay hubkii, zaanadii military oo dhammaan wadamadaasi iyo sidoo kale wadamo kale ay ugu deeqeen dowladda Soomaaliya in loo qeybiyey qabaa'ilaad iyo sidoo kale hubkaas intiisii ugu badnaa ee rasaasaas in lagu hayso magaalada Muqdisho baqaara ku yaala. Waxa uuna sheegay inaysan jirin cid lagula diriro deegaan lagu xoreeyay iyo sidoo kale horumar xilligani dhanka amniga oo lagu sameeyey rasaasaasi iyo sidoo kale hubkaasi. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya haddii ay siyaasadaysay dagaalkii lagu ciribtiraya argagixisada, tillaabadaasina ay noqotay mid xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn u go'aansatay, xaaladdu inay u muuqanayso xilligani mid aad uga sii daraysa. Waxa uu sheegay maalmihii ugu dambeysay dhaqaaqyo badan oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku xagaldaaciso dagaalka adaga argagixisada lagu ciribtiraya inay si weyn dowladda Soomaaliya u qaaday. Waxauna si toosa u sheegay Caydiid Dirir dhammaan tillaabooyinkaasi inay noqdeen villadu kuwa ay ku jabtay iyo sidoo kale xilligan inay suurtagal noqon waayeen. Xaalka Villa Soomaaliya ayuuna tilmaamay inuu yahay xilligani mid ay si weyn uga muuqato in looga adkaaday xilligani qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo uu ku eedeeyey inay Villa Soomaaliya ku kacday si dagaalkan ay si weyn ugu fashiliso. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inaysana dagaalkan uga qayb qaadanin awood ciidan, zaanad military, zaanad caafimaad iyo sidoo kale dhaqaale intaba. Waxauna sidoo kale sheegay inaysan af iyo adin midnaba ka taageerin hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya mar uu ka hadlayay dagaalada dalka. Ayuu sheegay ciidamada la sheegaya inay ka dagaalamayaan buuraleyda deegaanada Puntland. Waa hadda sidaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana hadalkiisa sidaasi u dhigay. Sidoo kale kuwa ka dagaalamaya Hiiraan, kuwa ka dagaalamaya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland. Madaxweynuhu ahmiyad ma siinin, si fiican ugama hadlin, umana mahadcelinin mas-uuliyiinta Puntland, mana sheegin in argagixiso Daacish heer caalami ah lagu laayay deegaanada Puntland. Arrintaasi inuu siyaasadeeyo madaxweynaha hadalkiisa ayaana si weyn looga dareemaya, waana midda keentay in xilligani wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu si weyn ugu dhaleeceeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Aliishaasi oo markaad dhegaysato hadalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya caddaynaysa In Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu isku dhaarsadeen in la siyaasadeeyo dagaalkaasi, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani midda sida weyn u muujinaysa Villa Soomaaliya inay muuqato inay gebi ahaanba si weyn haatan uga xun tahay howlgallada iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada, waa sida ay qabaan xilligani qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Dagaalka xilligani Daacish ee deegaanada Puntland ayaa soo muuqanaya inay Puntland si weyn ugu adkaatay iyo sidoo kale Daacish in xilligani dagaalkoodu ku dhow yahay gabagaba. Waxay warar arrimahaasi ka soo kordhana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaa.